Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba hadahan oo kale aad kala socotaan muqbaahiyaha STN. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegaynaa saameynta baraha bulshada iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo habka dhalinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Nuux Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa Nuux. Nuur, baraha bulshada muddo waad isticmaalaysay sidaan filaayo. Intaad soo isticmaalaysay baraha bulshada, teebaa macnaha aada ugu isticmaal badan tahay?
Ha, dabcan, laakiin kuma badna anugu. Macnaha markii la qiimeeyo YouTube iyo Facebook, saan horeyba kugu sheegay, anu youtuber baan ahay. YouTube-kaasaan macnaha u shaqo tagaa oo aan ku shaqeeyaa oo macnaha si caadi ahoo shaqo caadi aya.
Xataa war degdeg iyo wax.
Macnaha YouTube-ka isaga haa, waa la dhigaa. Marka waxayga degdega ah ugu badan YouTube baan geliyaa. Waxayga ugu badan ee degdega waa wax macnaha dhacdooyinka caadiga, ama ciyaar ha noqoto, ama doorasho ha noqoto, ama war caadi ha noqdo, ama dhibaato kaloo jirta ha noqoto, ama wanaag jira ha noqdo. Hadba wixii break news ama degdeg ah ee aan helo waxaan geliyaa inta badan YouTube. Facebook waxaan geliyaa waa un iska qoraal yar yar oona iska entertainment oo ila qosol iyo wax saas. Marka wax kuma badni macnaha xagga Facebooka wax gelintiisa kuma badni, laakiin YouTube-ka inta badan wax walboo degdeg ahoo markaas nacfila waan geliyaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii aan weydiiyo Nuur. Baraha bulshada aad bay u badan yihiin aaladaha la isticmaalo, tee u badan tahay isticmaalkeeda adigu?
Horta taas aniga Nuur isku mid aanu ka nahay. Waxaa weeyaan midaad ugu isticmaal badan tahay waa middan hadda Soomaalidu ugu badan tahay ama number one adduunka ah, waa Facebook. Facebook marka waxyaabo badan baad ugu badnaanayo, waa meesha aad kaaga, laantaada, tahniyadaada, tacsida, yacni digniinta, hambalyada, wax kasta meesha aad waa meesha aad kolkaas taxanaaqdo, aad ku ciilbaxdo. Ta labaad ee soo raacday waa qaabkan YouTube-ka. YouTube waxaa loo galaa madadaalo uma galno, qaab yacni ganacsi baan u galnaa oo shaqo waan ku shaqaynaa oo isaga taa dantaa nagu qasabtay. Marka waxyaaba waxaan ku soo bandhignaa, sida uu Nuur sheegay, muuqaallo ah oo annaga aan qabanay iyo muuqaallo, maxaan ku dhahayay, meelo kale lagu soo qabtayba. Marka labadaasaan ugu badnahay, waan ka simannahay taas iyada.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida ay Soomaalida u isticmaasho baraha bulshada, ma sax baa? Fikrad ahaan maxaa kaala aadan sida ay Soomaalida u isticmaasho baraha bulshada?
Marka waxaa la yidhi barkhad kasta yacni xumaanteeda in yar oo sida wanaagsan u isticmaasho way jirtaa, laakiin boqolkiiba inta badan sida xun baa loo isticmaala. Marka haddii adiga aad sidii wanaagsaneed xataa inaad u isticmaasho damacdo, kii xumaanta u isticmaalaya sida loo buunbuuninayo uma helaysid buunbuunin iyo daawasho.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay qofba qofkuu ka been badan yahaa loogu daawasho badan yahay. Aad iyo aad, waa gartay. Adigu bartaada Facebook ee adigu aada isticmaasho, weli ma ku baahisay waxyaabo kacdoon sameynaya ama mucaaradnimo ah ama dhibaato keenaya, xitaa haddii aan ku daro YouTube-kaaga adigu aada isticmaasho?
Waxaa jirta haddii aan wax baahiyo, laazim dadku isku soo uma wada arkayaan. Hadduu nin u arka muxaafidnimo, nin kalaa mucaaradnimo u arkaya. Marka kolley meesha loo badan yahay maan baahiyaa inta badan. Haa, inta badan Kastoo marmar laga yaabo haddee inay aad haa kaa yar fakato oo aad meel ka istaagto.
Si fiican.
Tusaale, hadda ciyaaraha ka socda Soomaaliya gobollada ah, adiga marka shaksi baa tahay, waxbaad taageeraysaa. Shaksinimadaada iyo haddii aad saxaafad u shaqaysa, kambanigaagu way kala yihiin. Kambaniga xeerka laakiin Facebook adiga iska leh, shakhsiyaddaada wixii madaxaaga ku jira ku qoray. Lacalla haddaan Banaadir anigu taageero, Banaadir inaan taageeraan soo qori, dadka kama wada farxinaysa. Marka intii ila taageerta umaynu islahayn, laakiin intii kale way iga soo horjeedsanayaan. Wax kastana marka waa saan. Siyaasad xataa hadday timaado, qofkaad adi taageertaad gelini oo aad ku baahini, ugu ololayni, ugu hambalyayni. Dadku marka kama wada sinaanayaane, laazim dad unbaa ku mucaaradi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan gartay. Nuur aan usoo laabto. Nuur, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira hab si ay u isticmaalaan, si oo caalamka ka duwan ayay u isticmaalaan baraha bulshada.
Waxaad arkaysaa dhowr qof oo meel isugu timid oo dhowrkoodaba aanay isla hadleynin oo ay ku wada mashquulsan yihiin telefoonadooda. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay u isticmaalaan, bal faahfaahin inaga sii.
Haddaan soo koobo qaabka Soomaalidu ay u isticmaasho social mediaha, siiba Facebook, dhibaato badan buu ku hayaa Soomaalida, waana qaab aan isleeyahay 80% way khaldan tahay.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Waxaan rabaa inaan sii raacsado dadka inta badan markii ay waxyaabo degdega dhacaan, isla markii Facebook ay soo dhigaan oo waa wada wariyaal dadka Facebook ay isticmaaleen, war degdega iyo waxaa lasoo qoraa wax siyaabo noocaas oo kale ah. Marka adigu ma ka mid tahay dadka warka degdega ah geliya Facebooka?
Haa, dabcan, laakiin kuma badna anugu. Macnaha markii la qiimeeyo YouTube iyo Facebook, saan horeyba kugu sheegay, anu YouTuber baan ahay. YouTube-kaasaan macnaha u shaqo tagaa oo aan ku shaqeeyaa oo macnaha si caadi ahoo shaqo caadi aya.
YouTube-ka xataa war degdeg iyo wax degdeg oo la dhigaa jira.
Macnaha YouTube-ka isaga haa, waa la dhigaa. Marka waxayga degdega ah ugu badan YouTube baan geliyaa. Waxayga ugu badan ee degdega waa wax macnaha dhacdooyinka caadiga ah, ama ciyaar ha noqoto ama doorasho ha noqoto ama war caadi ha noqdo ama dhibaato kaloo jirta ha noqoto ama wanaag jira ha noqdo. Hadba wixii break news ama degdeg ah ee aan helo waxaan geliyaa inta badan YouTube. Facebook waxaan geliyaa waa un iska qoraal yar yar oona iska entertainment oo ila qosol iyo wax saas. Marka wax kuma badni macnaha xagga Facebooka wax gelintiisa kuma badni, laakiin YouTube-ka inta badan wax walboo degdeg ahoo markaas nacfi la waan geliyaa.
Waa garta. Waa aad baan kaaga mahad celinaya, Nuur. Waxaa jira dad inta badan social mediaha ama baraha bulshada soo geliya waxyaabo faaxisho ah oo aan wanaagsanayn, dadku aflagaadeeya, dadku dhibaateeya oo maxaa la dhahaa, kacdoon ku sameeya, waxyaabo innaba aan caadi ahayn oo wanaagsanayn sameeya ee kusoo faafiya baraha bulshada. Qaab noocee ah ayaa dadkaas looga hortegi karaa? Sideese wax looga qaban karaa arrimahaas?
Waa run, way jirtaa macnaha arrintaasi. Waxaa wax looga qaban karaa baan isleeyahay. Way jiraan horta macnaha dad saas sheegtay waxyaabahan loo baahnayn ku faafiya Facebook. Waxa ugu badan inta badan aan arkeen aadna ula yaabo waxaa ka mid ah in la raadiyo sawirkii Samiira camal. Tusaale, gabadh qurux badan sawirkeeda in la raadiyo. Nin baa wuxuu iska furanayaa, dee waa rag umaan u marayn kolley, page baa la iska furanayaa, magac baa loo bixinayaa quruxsan oo soo jiidasho leh, sawir qurux badan, gabadh shidan baa la raadinayaa sawirkeeda, magac gabdheed buu ku furanayaa, haa, oo soo jiidasho leh oo heble heble maxay raaxi iyo wax aad uun soo yar jiidasho leh, magac yar qurux badan buu ku furanayaa. Alafu uu sawirkii gabadha, gabadh qurux badan buu sawirkeeda raadinayaa oo gacmo gudguduudan, sawirkii meeshii buu soo gelinayaa. Marka wuxuu ku soo qorayaa: "Da'daydu waa 19 jir, waxaan ku noolahay meel hiblaayo, waxaan ahay guurdoon, fadlan haddaad iga heshay lambarkaaga hoos igu raa."
Wixiina gabadhi ma aha.
Gabadhii ma aha, gabadhan waa gabadh iska miskiin oo haddii laga yaabo inay wadaad tahay oo gurigooda iyo xaafadooda iskaga eg tahay oo gabadh amayna ka warqabinba waxan, haa.
Ama ayna ka warqabinba waxa halkan ka dhacay.
Marka mid saqajaan oo laga yaabo inay mar xidhiidh lahaayeen baa laga yaabaa oo sawirro u dirtay, haa, sawirro ay caadi ugu dirtay inuu ka qaatay oo inta magac kale la baxay oo gabdheed inuu ku faafinayo.
Inuu ka soo xaday.
Marka si gabadhaas macnaha uu ugu xumeeyo oo ugu bahdilo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha dhaqan xumada ahee macnaha inta badan aan Facebooka ku arka weye, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed inta badan lagu taargetsado. Marka waxaas kale waxaan isleeyahay waxaa lagaga hortagi karaa laba qodob, labada waa lagaga hortagi karaa: in bulshada wacyigelin loo sameeyo, oo bulshada Soomaalida Ilaahay baa dadka wacyigeliye, in wacyigelin loo sameeyo oo dadkan jiilkan cusub ee soo koraya maskaxdooda wax badan laga bedelo, oo macnaha la xasuusiyo Alla ka cabsiga iyo in waxani uu dembi yahay oo waxani wax xun uu yahay, berrina aakhara la tagayo oo maxaan uu adduun yahay, adduunka laga tagayo. Marka in Ilaahay ay ka baqaan oo waxan ay macnaha fadeexadan iyo waxan ay dhigayaan inuu berri dembi ku noqonayo aakharo in la xusuusiyo waa qodob. Qodobka kale ee lagaga hortagi kara waxaa weeye in la dacweeyo macnaha, oo dad badan ay dacwad ku sameeyaan macnaha page noocaas oo kale ah. Markii la arko, adduunku wax waliba sharci buu leeyahay, sharci baa lagu kala socdaa, wax aan sharci lahayn ma jiro. Marka Facebook sharci buu leeyahay, YouTube-na sharci buu leeyahay. Waxaa marka sharcigiisa haddaad adigu jebiso, dadka macnaha kale inay sharcigii ay sharciga kugu qaadaan waa lagu qaadi karaa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa hadda halkii sawira gabadha ee halkaa lasoo dhigay ee waxaa lagu soo dul qoray, waxaad arkaysaa 300 oo qof ama 400 oo qof ama 500 oo qof oo comment ka bixiya, intubana ay lambaradooda ku qoreen meesha.
Haye.
Oy run u haystaan macnaha.
Haye.
Oy run u haystaan macnaha.
Aan kula kaftamee Nuur, adigu ma ku jirtay dadka halkaa nambarka ku qoray marba ha ahaatee?
Ehe. Maya, anigu horta waan fahansanahay macnaha, sababtoo ah anigu ilaa 2000 waxaan u malayn 2006 mise 2007 buu soo baxay Facebook markii ugu horreeyay dadka bulshada aysan weliba aqoonin.
Haye, inay been tahay. Haye.
Anigu marka 2008 bilowgiisii baan kusoo biiray, yaan Facebook kusoo biiray. Marka waxaan u malayn hadda almost 8 sano mise 10 sano adigu ku dhowaad 8 sano yaan odhan, ugu yaraan 9 sano waan isticmaalayaa. Marka waxaad 9 sano soo isticmaalaysa khibrad baad u leedahay dabcan.
Aad iyo aad.
Dabcanna dee qof wariyo ahoo cilmiga saxaafadda bartayna waanahay. Marka waxaan maadaama oo uu yahay macnaha wax aan waxba ka jirin, anigu waan fahmayaa inuusan waxaan wax ka jira inuusan ahayn. Marka anigu wax walba oo noocaas oo arka report baan ku sameeyaa. Marka 300 ama 400 ama 500 ee lambaradooda ku qoraya, hoos ku qoraya, waxaan odhan lahaa haddii ay report ku sameeyaan, iska daa 500, haddii ay 100 ka mid ah hadday report sameeyaan, automatic baa loo xidhayaa, macnaha Facebooka loo xidhayaa, saasuuna hawada kaga baxaya.
Aad iyo aad. Aha.
Marka labadaa qaabba waa laga hortagi karaa. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Horta dadka intooda badan ma fahansana in dacwad sidaas oo kale loo oogi karo ama Facebook user la xiri karo inta dacwad lagu ooga. Waxaana u malaynaa in intooda badan ayna fahansaneen oo dad badan oo dhib qabaa jira oo dacwo qabo. Marka waxaan rajaynayaa inaad page-kaaga Facebook aad ugu sheegto qaabka loo xiri karo.
Insha Allah, insha Allah, maya, waa lagu sheegi doonaa insha Allah.
Afakaadhay markaan afakaadhay agtaala markaan. Avocado aaladda oo waayadan dambe ugu dambeysay soo baxday Snapchatka la yiraahdo, salaadii marka la tukanayo xataa halkaanay ka shidan tahay, halkaanay ka shidan tahay la yiraahdo. Adigu ma isticmaashaa oo ma tiraahdaa halkaanay ka shidan tahay?
Horta waagii u horreysay soo baxay waan soo dejistay, waan samaystay, sidaan ku waday, laakiin iyo siduu noqday way kala noqon way isnoqon waayeen. Ani waxaan ku waday wax yaroo fiican oo video muuqaala laga arkayo dad badanood in badan asxaab haydeen oo aydaan is arkin, waddamo kale aad kala joogtaan, muuqaalkooda dhabtaana ku tusin sidii, laakiin muuna noqonin. Wax wuxuu noqday un heesaha laga daaro.
Haye.
Waxaan waayey intaan u fiirsaday ruux Snap soo gala oon hees u shidnayn.
Haye.
Marka waxaan siri show heesaha bahalka lagu yartoosiyaayo oo wax heesaha lagu xayeysiiyo.
Haye. Si fiican.
Mid yaroo saaxiibanaa wuxuu yidhi, "Niyow, anigu Snapchatka faa'iido kale kuma qabee,
Haye.
aroosyaha ka jira Islii yaan ka kala ogaadaa," buu yidhi, "hoteelaha ka kala jiraan, waayo mid walba markay arooska tagta ee muusiga la daaro yay gashaa.
Magaalada aada ogaataa. Aad iyo aad. Aha. Halkaasay ka shidan tahay.
Haa, ninkii gaadhi lahaan markuu hees ku rido yuu daaraa."
Haye.
Marka niyo waxaanba anigu hadda u fahmay bahalka wax uun heesaha un lagu xayeysiiyo, isaga iyo bahalkan la dhaho Instagramka.
Haye.
Walow Instagramka uu dhaamo albamba uu yahay wax lagu gurto oo anu
Albumkii lagu guran jiray sawirada.
albanka haweenkaan u aqaanaa kaas.
Haye. Waa gartay.
Kaasi inkastoo albanka haweenka yahay uu siba dhaamaba, labadooduba hadda faa'iidooyinka aabyadii ka horreeyay ay keeneen ma ay laha.
Ha.
Call ma laha, chatting fiican ma laha, oo chattingka wasa Snapchat waa aragta markaad in yar qorto hoostu iska sii tiri, waxbaa masaxaya aadan arag adigu. Waxaa kaloo jira xataa haddii wax lagugu soo diro oo intaad yar fiiriso wax yar aad dhankaad yar uu tegey soo gaari maysid, inaad yar igu soo celidaa malahayn maana.
Haye. Soo gaar mana soo celin kartid. Waa gartay.
Marka labadaasi midna muuna shaqadiisii ka soo bixin.
Haye.
Nimankii lahaa haddaan garanayo waxaan dhihi lahaa war soo yar bedela oo ama wax ka bedela ama wax ku dara.
Haye.
Bahalkaa waan arkaa, laakiin isticmaalkiisa xataa dad maskax adag unbaa waxaysan kara.
Ma fahmi karaa.
De 100 ruux oo mid walba inta heesta artay faraha fiiqfiiqaya sida jin waalan ma fiirsan kartid.
Haye.
Meel akhyaareed adigu ma aha, xero akhyaareedna waa xero uun qoom kale.
Haye.
Inkasta oo mararka qaar fiidiyoo yararoo ila qosolaho wixii aad ku arkay, haddana meel sida Facebook waa xero nin weyn moogta. Facebook waa la iska dagaali karaa, waa la iska xifaaltami karaa, waa lagu heshiin karaa.
Waa lagu heshiin karaa. Haye.
Facebooka xataa waxaad qorayso waxaad ka bogan karta wey.
Aad iyo aad.
Meeshan xero aad wax ku wacyigelin karta ma aha, meelaad wax ka waanin karta ma aha, meel xataa fikirkaaga aad kusoo bandhigi karta ma aha. Waa uun meel si kala ah. Marka uma dulqaato, laakiin wuu iskaga jiraa taleefonkayga.
Waa gartay. Afakaadho waad iga qoslisay in badan. Nuur, marar badan waxaa dhacday in reero dhisnaa oo wada joogay ay ku kala tagaan isticmaalka baraha bulshada. Een, Waana saameyn aad xoogo u yara adag. Marka maxaad ka dhihi lahayd arrinkaas?
Arrinkaasi wuu jira, waana arrin dhib badan.
Mise la kulantay adigu hadda ka hor?
Anu horta dad iska furay ma arag, laakiin dad ku sigtay baan arkay macnaha.
Maya, waxaan ka wadaa dad isticmaalkeeda isku dirira oo reer u ah oo wada joogo hal qoys ah.
Dabcan haa, way jirtaa oo macnaha arrintaasi marar badan bay dhacdaa. Waxa ugu badan ee ay ka dhacdana waa inta badan anu inta aan ka warhayo ama aan arko ama la iiga sheekeeyey waxaa weeye Facebook. Waxyaalahan hadda Snapchatka iyo waxa uu saaxiibkay hadda ka hadlay waa wax iska dambeeyey oo isagu xilligoodina uu iska dhowaa, waana iska xero aan u malayn dumarku inay ku badan yihiin oo iska xayisiin iyo wax saas. Marka laakiin waxa dhibaatada saan horeyba u sheegay, dhibaatada badani waa Facebooka. Facebook marka intaas oo dhibaato ayuu leeyahay. Arrintan marka aad weydiisay ee xagga qoysaska faamilka, way jirtaa macnaha in dad faamil ahaayey ay isku afgaran waayaan macnaha isticmaalkan. Oo waxa ugu badan ee ay ku timaadana waxaa weeye, dee dumar haddaad tihiin waad masayr badan tihiin baan umalaya, wax baal masayr la yidhaha laydinku sii daayay. Marka gabadhu hadday Facebook isticmaasho, ninkiina uu Facebook isticmaalo, labadoodii meeshii bay macnaha ay Facebook ay ku wada jiraan. Marka labada dhanba way ka iman kartaa, dumarka keliya aan u aanayn, labada dhanba way ka iman kartaa, inta badan way ka timaadaa. Waayo gabadhii hadday 24 saac ay online ku jirto oo ay dad la hadasho, ninkii shoog baa ku dhacay, dadkan ay meesha kala hadlaysi iyo waxaan meesha haa yaa waaye iyo yaa kula soo hadlay iyo wax badan baa imanaya. Iyadana sida oo kaleeto haddii ninkii oo wax isagana meesha chatting garaynayo yar qosqoslaya, sidadana bahalkan markaad ku jirto Facebook chattingkiisa markaad ku jirto laazim waad qosli, sababtoo ah
Waxyaabo badan baa arkaysaa ama qof baa kaa qoslin.
ama wax kaa yaabiyaad ku arkaysa ama qof aad asxaabtihiin baa qoraal kugula hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka dabcan sidii laba ruux oo wada joogta camal ay isugu qosli lahaayeen bay labadii ruux ee chattingka ka wada hadlayeen ay isugu qoslayaan. Marka isu qosolkaasi wax badan buu macnaha iyo labadii iyo reerkii macnaha faamilka ay meesha deganaa yuu dhibayaa haddii aan laga taxadarin marka hore.
Wuu dhibayaa reer.
Hadda waa dhoweyd, waxay ahayd qiso waxaa la ii sheegayey, qisa waxay ka dhacday ma aqaano meesha waddankay ahayd, waddamadan adduunka waddan ka mid ah. Diyaarad baa yaa socotay, lamaanaa diyaaradda la wada socday. Lamaanihii diyaaradda la wada socday, diyaaraddii oo hawada ku jirta yuu ninkii suuliga aaday. Talaafinkiibu wuxuu kaga kacay kursigii, laba kursi oo dee isku xigtana way fadhiyeen. Marka gabadhii ninkii marka wuu kacay, talaafinkiibu meesha kaga tegey. Gabadhii marka way qaaday taleefonkii ninkay qaaday, way baadhay, way feerisay, waxay ku aragtay intaas oo sawir oo naag kale iyo dad uu islaamo uu kala hadlay chatingkii iyo waxbay ku aragtay, sawirro ay u soo dirdireen iyo waxbay ku aragtay. Gabadhii waa iyada hawada martay. Ninkii markuu soo laabtay suulinkii baxmagay ku dhigtay diyaaradda dhexdeeda.
Ifur.
Ha ifuur meesha baa laysku dhigay, dagaal caadi ah, dagaal caadi ah meesha ka dhacay. Diyaaraddii iyadoo oon gaadhin macnaha meeshii ay ku socotay waddankii marka ay kor maraysay, waxay ku khasbanaatay diyaaraddaas inay degto, sababtoo ah dagaalkii waa la qaboojin waayey, shaqaalihii iyo kabtanadii iyo wax walbaa la isugu yimid, ninkii waa laga furfuri waayey naagtii.
Haye.
Diyaaradda meeshii baa lagu dejiyey.
Waxay telefoonka ku aragtaa ka weynaa.
Waxay taleefonku aragtaa macnaha arrintaas sababay.
Aad iyo aad.
Ha diyaaraddii halkii baa lagu dejiyey, halkii baa lamaanihii lagaga dejiyey diyaaraddii si aysan shil u gelinin, diyaaradda aynan shil u gelinin.
Si fiican.
Marka waxyaabaha inta badan adduunyada ka dhaca ay ka mid tahay. Marka taasi mid heer caalami ay ahayd, laakiin Soomaalida dhexdeeda markii la yidhahdana intaas oo reer bay problem iyo isticmaalka baraha bulshada ku keenay. Waxaan isleeyahay reeraha dhisani waxay kaga badbaadi karaan baraha bulshada in aysan badsanin isticmaalka baraha bulshada, in aysan badsanin. Marka wixii muhiimad ah ee qof walba uu markaa ka qabsanayo ee isaga danu, ama hadduu qaraabadiis ka salaamayo, ama haddii uu dee waxyaabo kale oo fiican oo lagu qabsadaa jira oo cashiro diini ah laga baran karaa, waxyaabo kaleeto oo fiican baa lagala socon karaa. Wixii markaa wanaag u ah qoyska aan problem keenayn keliya inay ku koobnaadaan, laakiin waxyaabaha dhibaatada keenaya inay totally ka dheeraadaan baan isleeyahay.
Aad iyo aad. Marka sidee is leedahay reeraha dhisan waa looga badbaadin karaa baraha bulshada?
Waxaan odhan lahaa baraha bulshadu way kala yihiin. Baraha bulshadu waxna waa waqti lumis, waxna waa wax faa'iide adigu aad ka samayn karto, oo faa'iido haddaad ku jirto in uun faa'iido laga yaabo inay kaa soo gasho.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyaha odhan lahaa inta hadda ugu badan la isticmaalo waa WhatsApp, Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat, baalka kale Snapchat iyo Instagram. Waxyaabaha kale waa waxaan hadda Soomaalidu inta badan aan soo gaarin. Way jiraan macnaha applicationo badan oo kale Laakiin Soomaalida inta badan maysan soo gaarin. Marka shantaas ama lixdaas waaweyn ee hadda Soomaalidu inta badan ay ku jirto, waxaan odhan lahaa wixii fidno ah, sida Facebook oo kaleeto, fidno badan baa ka dhalata. Waxaan is odhan lahaa wixii fidno keenaya Facebook totally dhalinyarada Soomaaliyeed inay iska daayaan, iyagoo Ilaahayna uga baqaya, ummadooda dhibaatada ay ku gaadhsiinayaanna uga baqaya. Siiba waxyaabaha dumarka lagu aflagaadeeyey in la iska daayo ay ka fogaadaan, taas waan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa wixii faa'iido u keenaya inay isticmaalaan. Hadday Facebook tahay oo ay faa'iido ay ka helayaan, macnaha faa'iidada keliya Facebook laga helayo waa inaad afkaar wanaagsanna ku gudbiso oo ummadda waxtar u leh, qaraabadaada iyo asxaabtaadana aad kala socoto xaaladooda caafimaad iyo wanaagga marka ay ku jiraan aad kala socoto. Waa intaas. YouTube-na hadda saan ognahayba YouTube inta badan hadda dhaqaala laga sameeyaa, dadka fahansan ama Ilaahay u dhib yaray dhaqaala laga sameeyaa. Marka inta YouTube-ka ama iskaga dhex jirtaan ama meelaha aad waqti ku luminaysaan, YouTube-ka idinkoo wax wanaagsanna gashada, dhaqaalana ka samaysta, ka samaysta, haa, yaa idiin fiican baan odhan lahaa.
Dhaqaalana ka sameeya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaanba u malaynaya in telefoonada la iska xirto, loog la kala gashto, wax la kala qarsado, baraha bulshada keenay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, applicationada baryahan way sii badanayaan, dhalinyaradana aad bay ugu sii mashquulayaan, qof walba dantiisu waa seegtay. Marka maxaad baaq oo u diraysaa in dhalinyarada isticmaalkooda iyo maxaa la dhahaa mashquulkooda tirada badan iyo ku aadan?
La samayn karaa oo lagaga hortagi karaa kow awalan, qofka website kasta qofka leh waa la yaqaanaa,
Mm.
ama qof qoraa la yaqaanaa ama qof leh baa la yaqaanaa. In qofka la ataagareeyo oo la aado oo la yidhaahdo walaalow waxaas iyo waxaas ka daa, oo maxaan ku dhahay la waaniyo, ileen Soomaali un baan nahay.
Mm. Aad iyo
Ninkan Islii joogay, Muqdisho jooga ayaa website qoraaya. Kolkii laga yimaado aniga waxaan inta badan baahiyay waa wacyigelin.
Mm.
Website-ka magaciisuna waa yacni qaab wacyigelin ka samaysan jidka toosan ah. Marka waa wacyigelin guud oo ahaa waano ama wixii warbixin ahee war aha daruuri ahee loo baahan yahay. Inta badan warbaahinaha ugu waaweyn aan ka soo xiganayo ama aan anigu xaqiiqa ahaan u hayo. Marka waxbana kuma mucaarado, waxbana kuma buunbuuniyo, waxbana kuma dumiyo.
Haye.
Waa website dhisitaan ahaan.
Kolkolsa wax kuma yarxaysa.
Waa gartay,
Xataa igagama sibqataan umale.
waa gartay. Ugu dambeyn gabagabadii ayaan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa waa dhextaalo, labadiinaba waa idinka rabaa jawaabteeda. Intaad isticmaalaysay social mediaha, maxaa idinkula yaab badnaa oo idinka fajacsiiyo aad ku dhex aragtay?
Dee horta la yaab waxaana isagu waa la yaab socda.
Haye.
Maanta soo ma taagni?
Haa.
Maantadan aan taagannahay
Mm.
laba dhacdo yaa la iisoo gudbiyey.
Mm. Aad iyo aad.
Kama duwana kuwii hore ee aan maqli jiray la yaabka ahaa, laakiin waa labadii ugu dambeysay.
Mm.
Mid Muqdisho ay ka dhacday, midna waa xaqiiqo maanta garteedii loo fadhiyaa, waa Isliidan aan joogna Nairobi.
Mm. Waa gartay. Haye.
Tan Islii waxaa la yidhi dadkan social media isticmaalaya gabadh iyo wiil isqaba, ninku inuunu isticmaalaynin baan u malay, nin weyn buu ahaa, iyo gabadhii baa waxaa lagu wada jiray.
Mm. Mm.
Hadda Facebookiiba waxaa fara dheer WhatsApp baa la yidhahda.
Haye.
Group baa la samaysan oo 10 baa la isugu keenay, ku kalaa la samaysanoo 49 qol buu ruuxu ku jiraa oo mid walba cod gaara kaga hadlayo, magac gaara.
Haye.
Marka qol baa lagu wada jiray. Qolka marka waa la doodi, qaar baa marka qodobka yaalla wuxuu doonaba ha ahaadee aad isku taageeraysaan, qaarna waad isku dhacaysaan.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa dheer guur beenbeenaa la iska guursadaa.
Haye.
Laba ruux oo is aqoonin baa hebel iyo hebel isu dhisa oo caawa dhan baa laba shaxrad la alalaasiyo, waa wax uun maanaa yacni gruubka dhexdiisii.
Gruubka dhexdiisa. Waa gartay.
Gruubkii noocaas ahaabaa lagu wada jiray. Gabadh la qabaa ku jirtay marka oo ninkeediina life u joogo, gruubkana iska qasaysay.
Mm.
Kolkii marka laga yari waayo show way yar mashquushay ee laga yari waayo taleefonkii oo ninkii uu hayo, yuu mid in la qabo iyo inaan la qabin ba aan war u haynin oo gruub kula jiray wicitaan dhac kusoo siiyey.
Mm. Haye, uga qabtay.
Inuu qolkii soo gal dhaho yuu damcay WhatsAppka aan dadkii isla caydhinin aan halkii ka sii miisnay.
Mm. Mm.
Hadal kale yaa haya muna dhihina, halow baby luuqa soo gal buu ku yidhi.
Haye.
Ninkii islaanta qabay baa baby luuqa soo gal lagu yidhi, nin baana ku yidhi, waana lagu jaray.
Haye.
Ninkii huuh buu yidhi oo wuu boodbooday.
Haye.
Allah ayaa dhacayo inta luuq guriga soo gasho mid walba istaago ninkii oo soo taagan ka raadiyey.
Waa gartay.
Gud intaa la eg buu wataa ninku.
Luuqi luuqi WhatsAppka wuxuu dhex mooday Guriga.
Kolba hadda haa luuq wada u mooday, xagga u bood, xagga u bood, jikada ka seexay.
Haye.
Ninkii markuu soo waayey buu islaantii gurigii la dulfuulay, jawadu ka saaray, carabkeedu dhulka dhigay.
Waa gartay. Haye. Sorry. Haye.
Wuxuu ku yidhi, nayaa ninka luuqa soo galkulaa muxuu ah?
Haye.
Way sheegta, waxay tidhi WhatsApp-ku ahaa.
WhatsApp-ka.
Qolkiibuu ninkii galay oo wixii ka socday buu arkay iyo ninkii oo meesha ku jira.
Haye.
Ka daranta ninku waybays yaqaanaan labada nin, waaba nin dariska ah.
Haye. Haye.
Arrintii way kululaatay, cirkay tagtay. Ninkii baa loo tegoo la yidhi, war maxaa kaa yeedhsiiyey waxa?
Haye.
Anuu wax qabana ma garan, gabadha babyna waa iska idho, waa iska hadalqabsigaygi.
Haye.
Nairobina nin babydaas faraxun ku haysa.
Waa arkayoo markaad maqaayad tagto, baby maxaan ku siiyaa baa Waa gartay.
Habaryartaabaad ha ha babydii baa naqasaysa oo Nairobina qasaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Umaana ducaynin kuwii keenay.
Haye.
Ninkii marka wuxuu yidhi, anigu saa waan iska idhi un.
Haye.
War iska idhi kaa bixi mayse.
Waa
Gartii haddaa loo fadhiyaa inta salaada casar la tukan hawshaa garteedii.
haye. Marka hawshaa garteedii baa hadda loo fadhiyaa.
Taasi waa inuu dumi reerkaasi iyo inay kale, Allahu aclam.
Wallaahi waa saameyn aad u culus.
Taasi waa mid. Mid kalaa jirta oo iyadana tan maanta ay soo gaadhay, kuwii hore haba gaadi, wuxuu inuu la yaab socdo yahay.
Haye. Haye.
Gabadh baa ninkeedii baa musqusha galay, taleefonkay fiirisay, waxay aragtay gabadh ay sheeko fiican u socotay xagga Facebook.
Mm.
Markii gabadhii aragtay waxay tidhi wax ay samayso oo tallaabo ay garan weysay.
Mm. Waa gartay. Nuux, adigoo aad u soo koobaya.
Waan soo gaba aad baan u soo koobaya. Aniga saddex qodob, afar qodob baa macnaha igu yaab badnaa. Afarta qodob waa Facebook mid kaba dhacday iyo waa laba Facebook iyo mid Snapchat.
Mhm.
Labada Facebook waxaa weeye in lagu yidhaahdo qofkii hadda aad ogeyd, Nuuro hadda aad ogeyd wuu dhintay, Allah u naxariisto, inaad ku aragto, ha la soo dhigo, inaad ku aragto gabadh heblaayo ood sawirkeeda garanayso le waan guurdoon baan ah.
Haye, Facebooka la soo dhigo. Mhm. Mhm.
Iyo qodobka saddexaad oo ah Snapchat, oo inaad aragto qof heerka la gaadhay dhaqan xumo, qof intuu Snapchat iska duubayo musqul ku jiro halkan ay ka shidan tahay leh.
Subxaan Allah, waa la yaab, waa la yaab.
Macnaha saddexdaa qodob yaa aniga igu yaab badnaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan ku soo koobaya, aad iyo aadna waad umahadsantay.
Aad baan idinkugu mahadcelinayaa Nuux Nuur Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii Codka Barbaarta oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay saameynta baraha bulshada. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Sabiiro Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Nuur Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Afakaadho. Inta aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, sidaa iyo nabadgelyo.